Nimankan waddankiiba dayacay. Bal iminka kulligiinba waxaan xasuusinaya saddexdii cashay ugu dambeeyey prime ministerkii, magaciisa muxuu ahaa? Xamse Laascaanood buu joogay. Dowladdanoo ka hadashay miyaa aragteen? Madaxweynuhu daraad waabu iska dhaaf, iska dhoofay isagoo aan juuqba odhan laas shalay, ninkaasina uu Laascaanood joogo. Horta dowladda maanta xukunta waddanka waa dowladda. Barigii iyo galbeedkii labadiiba colaad baa ka socota, waa ogtiino. Haddana weli dowladdanoo waxay yidhaaheen Gaarisa ayaanu maalin dhow ay shalay daraad leeyahay nabad baanu ka samaynaynaa. Halkan see lacagteedana xabad baa ka dhacaysa, Boqdharkay shalayta xabad baa ka dhacaysay. Horta hawsha ugu weyna inoo taalaaba waxa wey inaynu waddanka badbaadino, innagoo mucaaradayno, mucaarad noqonayna, haddana inaynu waddankii badbaadino ayaaba maanta mas-uuliyad inaga saaran tahay.
Ambasador Rashiid Gaaruf qadadan wuxuu u sameeyey tiim asxaabta oo qurba jooga oo dalka yimi xilligan summerka. Sida caadadaana inta badan ma aha markii koowaad ee uu Rashiid qadadan oo kale sameeyo. Inta badan qurba joogtu markay san oo kale u timaado xilliga summerka, inta badan Rashiid qadooyinkan oo kale uu sameeyaa. Waad ku mahadsan tahay anigoo dee afkii dadka la casuumay iyo isagaba ku hadlaya. Idinkuna waa mahadsan tihiin sidaa uga soo qayb gashayna wanaagsan. Xalay baanu Rashiid kaftanno, waxaan ku yidhi xafladdan ninka keliya xidhiidhin karaa waa aniga, laba sababoodba: ninka qurbajoog iyo qolqojoog labadaba ah ee labada dhinacba horta waa aniga mar koowaad. Waa marka labaadna dadka aad u yeedhay majoritygooga 95%, 96% nin wada garanaya anigaa jira. Labadaa qodobba waxaan ku yidhi anaa horta xidhiidhinta qaadanaya. Waynu iska kolley dhowr qof baynu kelmad kelmad siin doonaa. Waxaan jeclahay inaynu iska soo gaagaabsanno. Baashe Cawil, Mustafa Carte, maayirkii hore magaalada Cabdiraxmaan Solteelko, sidoo kale wasiir Cabdiweli oo isna goobta jooga ayaynu kelmad kelmad siin doonaa. Marka waxaan horta u horreysiinayaa Mustafa Carte oo afka qurba jooggana ku hadli doona. Baashe xagga siyaasaddan isaga u reebayaay. Mustafa afka qurba joogga ku hadlaya aan kelmadda siiyo.
Waddan qiimaha iyo qaayaha leh ee meeshan bilicda quruxda badan leh inagu casumay Rashiid, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa haddaanay qurba joogga ka yimi qaaradaha Yurub iyo North Americaba. Waxaan u malaynayaa dee Baashaa garanayo waar Baashe arrimihii buu dee naga maslaxayaa moogta naga. Marka waa horta aad baan kugu mahadnaqaynaa dhammaantiinna, waa mahadsantihiin qolqoljoog iyo qurba joogba. Hadal badan ma jiro, waa waxa weeye wayna kaa dheregnay dee, alxamdulilah weeye. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii uu niyadda ku hayo ee uu laabta ugu haysto in Ilaahay u fududeeyo nooca danta aan macsi lahayn oo khayr iyo baraka leh. Waa sidaa weeye. Marka dhammaantiinna waa salaamantihiin, sidaa iyo dee gogol wanaagsan. Waxaan u malaynayaa arrimuhu tanun yaanay ku koobnaane, waa in la soo celceliyo. Waad mahadsanta.
Halkan maanta isugu timi iyo Ambasador Rashiid Gaaruf oo ina casimay, waxaan idinku salaamaya marka ugu horeysa salaanta Islaamka. Farxad bay ii tahay runtii inaan anigoo weliba fariin waxaan u malanaya qurba joogga yimi Kulmiye anaa ugu dambeeyey oo maalintii shirku berito kale ahaa baan imi. Fariimaha laysoo faray bay ka mid ahayd runtii kulankan maanta uu Rashiid inoo sameeyey. Qurba jooggu fariinta ay soo fareen waxa weeye qurba joogga Kulmiye, xisbiga Kulmiye laba jeer buu guulaystay. Mar wuxuu ku guulaystay dadaalkii qurba joogga iyo isku duubnidii iyo xooggii midaysnaa. Mar labaadkiina wuxuu ku guulaystay xukuumadda isla xisbiga uu gacanta ku hayay. Mar saddexaad baa imika la rabaa inuu guulaysto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mar haddii annaa xukuumadda gacanta ku ahayn in qurba joogga aada loo active gareeyo oo maxaa la yidhaha xarumihii xisbigu way fadhiisteen, xisbinimadii baa xataa meesha ka baxday oo waxaad arkay wayba yar tahay inaad Kulmiye aragto, way yarta, laakiin moralkii baa u dhisteen. Shirkii guulaystay ee 28-kii dhacayna runtii wuxuu noqday mid guul Kulmiye ah soo kordhiyey. Waxay u eg tahay insha Allah in guushii Kulmiye fafaalaheeda uu muuqdo. Burcaan tegey, Burco markaan tegey waxaan soo ogaaday in uu dadkii reer Tog Dheer oo dhan shirkaasi habigeliyey. 3 cisho ka hor baan kasoo, 2 cisho ka hor baan Burco ka soo noqday. Halkaana waxaa idiin taalla sida homeworka inta hadhay looga shaqeeyo. Dadkii aad buu soo jeestay, rajadii xisbiga Kulmiyana way soo noqotay. Waxaan leeyahay runtii kulamo badan oo noocan oo kale aana hala qabto. Qurba jooggiina fariin adagna u dira, active gareeya inay xisbiga ka mid yihiin oo xisbigii soo noolaaday u dira.
Intaasaan runtii inaguna idinkula sii dardaarmayaa. Annagana farxad bay noo tahay inaan idinla joogno, na sharafteen. Maxaa la yidhaha, maanta halkan aynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Rashiidoo hawsha soo qabanqaabiyena aad buu umahadsanyahay. Xidhiidhyaha Sacadna aad buu u fiican.
Dadweynihiina sharafta leh halkan isugu yimi maanta qadadan maamuuska uu leeyahay Ambassador Rashiid Gaaruf, waynu u mahadnaqaynaa runtii. Rashiid waan la yaro kaftamayaayo, ambassador buu ahaa, nin qurbajoog uu ahaa. Qadadiina waxaa la yidhi fariin baa xaggan ka yara timi oo isma dheeli tirno, hablihii iyo raggii waa kala badan yihiin. Rashiidna hunguri siyaasadeed uu ku jiraa, dowladdiisu talo hadhow toole waxay noqon doontaa sidaa uu qadada u qaybiyey. Intaas waa yaro kaftan runtii. Dad mudan oo muddo badan soo wada shaqeeyey oo guda iyo dibadba wada joogay ayaa halkan isugu yimi. Rashiid annagu in badan baa soo wada shaqaynay markaan Maraykan joognay. Ololayaashii hore doorashooyinkii ee Kulmiya galay, labadii doorashee hore, midna Rashiid dhinaca kale u ahaa oo markii Kulmiya dhacay. Markii dambe uu ololaha soo galayna waa kii 2010kiio raggii ka shaqeeyey buu ahaa runtii. Rag dagaal, nin dagaal adagoo markuu dhinacaa kaa jirana dareemayso, markuu kula jirana aad dareemayso. Marka maantana dee inuu ku maamusay qadadan oo qurbajooggii Kulmiye waa ku mahadsan yahay. Guda iyo dibadbana dee waxa loo shaqaynaya waa dalka. Xisbiyadu inay tartamaana dee waa sunnaha. Xisbiguna maanta waa mucaarad, laakiin dee shalay muxaafid buu ahaa. Marka maanta hadduu mucaarad yahayna dee waxaa la gudboon inuu dadaalo oo ku dadaalo sidii uu talada dalka marka lagu qabsan lahaa. Gudihiisana in lagu tartamaa ceeb maaha oo tartanku wuu jiraa, laakiin dee Kulmiye mar walba waxa u ahayd sunne in la tartamo, marka tartanku soo dhammaadana dee gacmaha la isqabsado. Marka waxaan rajaynayaa taasina inay inkastoo dee damac leh, in damaciisaasi aanu noqon mid burburinaya xisbiga ee uu noqdo mid xisbiga dhisaya. Wixii macquul ahayd dee markaa suurtoobayana dee la sameeyo. Gebagabadii dee aad baa halkan loo joogaa runtii, mas-uuliyiin fara badan baa joogta, qurbajoogii baa jooga. Waxaan jeclahay anigoo dee Rashiid kolle ka wakiila inaan kusoo gebagabeeyo. Xisbigan Kulmiye runtii xisbi taariikh fara badan ku leh dalka wuu ahaa. Doorashooyinkaa hore soo galay ee 2003gii ee 80ka cod lagaga badiyeyna de waynu ogeyno, taarikhda waynu ka dhacsanahoo, iyadoo oon mushkilada dhicin oo dhibaata dhicin buu ogolaaday. Markii dambe 2010kii uu helayna, sida la sheegayay, laba doorashuu soo galay. Maanta uu mucaarad yahayna waxaan filayaa inaanu noqonayn xisbi looga baqayo dalka, inaanu noqonayn. Marka mucaaradada xisbigu samaynayaana noqonayso mid constructive ah oo wax hagaajisa, wixii khaldan saxda, wixii toosanna taageerta. Taasaan filayaa inay noqon doonto doorkeennu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad usoo ajiibteen qadada. Rashiidna waxaan leeyahay dee runtii waad asiibtay, qada fiican baad samaysay, dadkii baad kulmisay, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyinka iyo mudanayaasha reer Kulmiye, waa salaamantihiin. Marka hore waxaan u kacay, dee waa lanoo hadlay oo baashaa noo hadlay oo waxaa noo hadlay Ubaxlaa noo hadlay, wax badan oo kale umaan kicin. Horta waa mahadcelida ambasadoorka Rashiid Gaaruf aan u mahadcelinayno sida uu noo maamuusay oo annaga noogu sameeyey qadadan, inkastoo lanaga badan yahay oo dee qoladii ay nagu cidhiidhiday gudaha joogtay, haddana waad mahadsan tahay qurba joog ahaan. Anigu waxaan ahay xidhiidhiyihii UK iyo Somaliland. Waxaanu dee u soo boqooleyno halkaa uga nimid, aanu Iiraan usoo dulmarray, waa si xisbigani uu laba kaclaynta ugu guulaysto ayaanu usoo dulmarray.
Kulley xagaas uga socdaa. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan si gaara u salaamayaa Rashiid Gaaruf oo casuumadan lahaa, inagu casuumay maanta qadadan, qada sharaftan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waad mahadsan tahay. Martida kale sharafta leh meesha isugu timi, qurba jooga ugu badan, aad baan u salaamayaa. Martidii ugu horreysay ee hadashay, Mustafa iyo Ubaxle iyo Axmed iyo Baashe iyo intii hadashayba, dee hadalkii idinkaa iga qaatay oo dhameeyey. Dumarnimo baa laigu yidhi u hadal meesha si baal noqoto.
Waxba iskumaan hagaajin, laakiin waa mahadnaquun xisbigeenana insha Allah wixii hadda ka dambeeya laba kaclayntii Kulmiye baynu odhanaynaa. Berigii hore waxaa la odhan jiray laba kaclayntii kacaanka waagi Siyaad Bar, innaguna laba kaclayntii Kulmiyaynu odhanaynaa insha Allah. Nin weliba halkuu joogo hawshiisa ha ka soo baxo. Sidaynu u shaqayn jirnay si badan ayaa laynaga rabaa inaynu u shaqayno. Waanu soo noqonaya insha Allah. Madaxweynaha soo socda ee madaxweynaha hadda fadhiya ku xigaana waa Kulmiye. Marka insha Allah de waynu isku ducaynaynaa, mahadnaquun baa maarata. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qurba joogta xisbiga Kulmiye ee kumanaan kun oo kilomitir uga soo safray inay ka soo qayb galaan shirkii golaha dhexe iyo ambasador Rashiid oo ina casuumay, dhammaantood mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley qodobada badan baa laga hadlay. Xisbiga Kulmiyena waxaa ku calaamadsanaa mar walba doorka qurba joogta. Marka xisbiguna iminka sidaa la sheegay mucaaridnimo u diyaar yahay iyo laba kaclayn uu doorkiisii u qaato. Waxa dhow wakhtigii e-visaha la hirgeliyey oo ahayd 4-tii Sebtembar 2025. Sanad wax ku dhow baa ka soo wareegey. Sanadkaana qof kastoo reer Somaliland oo safraya, gaar ahaan dadka qurba joogtu, way ku dhibaataysnaayeen. Dad laba jeer laga qaado lacagta, dad airportada maalmo badan ku qaata, dad la diidaba intay xereeyaan, dhibku inta badan ku jiray. Muddadaa 11-ka bilooda xukuumadda weli xal kamay keenin arrinka e-visa. Weliba waxa dheer in airportka Hargeysa gudihiisa e-visa lagala shaqeeyo xukuumadda Muqdisho. Waa xog dhaba oo jirta. In badan bay xukuumadda lahayd waxbaan ka qabanayna, ilaa maanta waxba kamay qaban. Diyaaradaha laba diyaaradood baa ugu badan meelaha xogta laga bixiyey fiisahana waxa ugu horeeya airportka Hargeysa gudihiisa wey. Sanadkani waxa aan sanadkii ugu yaraa dad qurba jooga yimaadaan Somaliland, qaar kalena dhulkay iyo soo mareen. Xukuumaddu in badan bay ballan qaaday inay fiisaha xal u hayso, inay qorshe leedahay dhinac siyaasadeed, dhinac sharci, dhinac farsamo, intaba way ballan qaaday. Waxa ugu badan ee aynu ka maqalnaa xukuumadda waxa weeye hawada beri horaa la wareejiyey. Taas taariikh baa ahayd oo waa laga yimi. Dhibaatada maanta taagan ilaa iminka xukuumaddu wax xalay keentay haba yaraatee ma jirto. Dee idinkaana kolley u joogaba dee waynu arkayna. Marka arrinkaa iyo fiisuhu gudiyo dibadba barmadoobe ku yahay, gaar ahaan xukuumadda wuxuu ku yahay calaamad. Waa hal sanaa soo wareegtay. Qofkii ugu horreeyey fiise ka hadlayna aanu ahaa 28-kii August bay ahayd 2025-kii. 25-kii bishaana la dhigay, maxay ahayd, xafladdii qolada hay-adda jinsiyadda iyo qolada Muqdisho u bandhigeen. 10 cisho kadib bay xukuumaddu ay ka jawaabtay. Ilaa maalintaa wax qorshoo cad may keenin xukuumaddu. Waxay ka hadlaan wax horoo tago, dee taasna waa laogyahay cidda ku calaamadsan tahay ee meesha martay. Laakiin arrinkaa iyo fiisuhu waxaan gaar ugu qaaday waxa weeye dee idinkaa ugu horreeyey qurba joogta imanaysa. Airportadan aan ka aragnay dad fara badan oo weliba inta qaar loo sameeyey la yidhi waa fake oo mar labaad lacag laga qaaday. Marka dee xog badan oo aynu haynaayo, xukuumaddu ha iska hagaajiso halkaa iyo fiisaha, bal wixii kaleba haynoo joogtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaan kadib, sida ragga hore uu yidhi, waxaan u mahad celinayaa walaalkay Rashiid, Ambasador Rashiid Gaaruf, oo naga mahad celinayo casuumaddan qiimaha leh ee uu sameeyey haldoorkii xisbiga Kulmiye qurba joogga ahaa ee ka soo qayb galay shirkeenii wanaagsanaa ee inoo dhacay maalintii dhaweyd, guusha weyn soo hooyey, kaasi oo aynu ku dooranay kuna jeexnay halkii aan u soconno iyo waddada aanu doonayno inaynu gaadhno, ah inaanu cayinnay murashaxii iyo murashax xigeenka xisbigeenna. Marka aad iyo aad bay iyagana u mahadsan yihiin qurba jooggu. Waxaana maanta daliil cad ah, niman baa ila kaftama, waxay yidhahdeen dowladda oo habeen dhaweyd meel halkaan isku aragno xalana la yidhaha iminka ay waxay igu yidhahdeen waxaan moodayna xisbiga Kulmiye inuu sii sakhiro, markii laba oday oo waaweyn kala jiitaan inuu dhimanayo inuu sani bay yidhahdeen, laakiin isagoo kan intii hore kaba xoog badnaado soo noolaaday bay yidhahdeen.
Xisbiga Kulmiye maaha xisbi looga baqaya inuu saqiiro. Waa xisbiga sida hore loo sheegay dhalay xisbiyada maanta jooga. Labada xisbiya joogaba waxay ka dhasheen dhammaantood inta badan xisbiga Kulmiye ka dhasheen. Marka waa xisbi qaadi kara inta laga tafiirmo inuu haddana weli sii jiro oo sii joogo. Waxyaabaha cajiibka waxaa weeye in la arkayo weli dad kaadiriin culus oo miisaan leh inay weli xisbigii joogaan oo ishirdinayaan oo is ag fadhiyaan. In xisbigu aanu ahayn dee xisbi shimbiri oo heesahay, uu yahay xisbi ay qoodhu ku badan tahay oo laguna dhex murmi karo, laguna kala guulaysan karo, oo dulqaadkaana le iyadoo la kala guulaysan in la wada socon karo, doodana dhexdiisa mar walba ka jirto. Soomaalidu waxay tidhahdaa maan rageed waa mudacyo afkood. Marka meesha rag isugu yimaadiyo dumar dee ragga marka la leeyahay malaha dumarka kartida lan raggun bay ka mid yihiin. Marka la isugu yimaado la isugu yimaadana dee meesha waxaad arkaysaa inay nololi jirto oo ay guuli jirta ay jirta. Marka taana aad baan maaragtay qurbajoogga xisbiga uga mahad celinaya. Siduu sheegay walaalkay Cabdiraxmaan, xisbigani maanta kuma tiirsana xukuumad, kuma tiirsana, wuxuu ku tiirsan yahay dadkiisa taageerayaasha ah, khaasatan qurba joogga. Idinkaa laidin soo eegaya, waa timaadeen, waxaa la doonayaa inaad markaad noqotaan xisbigii dalkii waa kaa nashaad iyo nolol cusub ay dib u gashay. Waa taa iminka heesta la sameyn leeyahay laba kacleynta mataqaanaa Kulmiye oo maaragtay. Taa waa la dareemay dibaddana, waxaanu jecelnahay insha Allah in laga dareemi doono iyadana, waana qaadi doontaan fariinta. Somaliland maanta xisbigan 14 sano ka talinayay. 14-kaas sano marna loogama baqan inuu qarankani xagaaso ama dib u noqdo oo ku noqdo halkaynu ka nimi, ama uu dabac uu dhaco in laynooga soo galo ama isku furan yimaado. Maanta waad ogtihiin dalkeena isku furan baa ka jira xaggii Somaliland iyo dalkeenu kala tagnay Soomaaliya. Wufuud baa laga diraa Hargeysa Garowa tagta. Yacni waxaana layna ogolaysiinayaa inaynu iska aqbali karno in dowladda Soomaaliya mar dhow iska timaado Hargeysa, ama inaguna in iska tagno Xamarba maalin dhow. Taasaa layna aqbalsiinaya. Waayo marka laga bilaabo haldo fanaaniintii iyo dadkii tiktokers wixii magac yar lagu tumayeyba inay Garowa ka degi karaan, berito in Mustafa Shiina ka degaya u diidaya, waa ka degaya markay dowladdu dee gacan ku siiso dadkii dhoofayay. Marka qof kastoo halkan saaqida oo doono inuu Xamar tagana wuu iska sii tegi doona, wuu iska soo noqon doona. Intayna qaranka jecel, laakiin insha Allah ma tegayno, Kulmiyaynu ahaanaynaa, halkan aynu ka dhisaynaa qaranka. Markaynu talada kusoo noqonana waynu adkayn doonaa inaan mar dambe isku furankaasi aanu iman. Tan kale, dalkaynu ogtiin dhinaca kale dagaala lagu hayaa. Waxaa jira iminka shalay toole Buqdharkayn waxbaa ka dhexdhexayay, galbeedkana dagaala ka socda. Haddana dowladdeena way ordaysaa intaa tabarteediina waan arkaynaa iyadoo shir fadhida ayuu dagaal ku dhex dhacaya. Gaarisa iminka shalay toole nabad gogol nabadeed baa la dhigay, isla habeennimadiina magaalada degmooy guryo ka mid ah baa la gubayay. Marka waxaan rajaynaynaa in xisbigii Kulmiye durbe ay ummaddii ay tabtay oo ka tegistu meesha ka tagay la dareemay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taana inaynu u diyaar garowno inaynu dalkii badbaadino, oo aynu u diyaar garowno inaynu gacmahaas qabsano, xisbigeennii dhisno, murashaxay murashax xigeenkeenu dooranayna inaynu dhammaanteen ka turjinno iyaga dareenkooda iyo aragtidooda, oo aynu maaragtay waddada ay noo jeexaan wada maro, aynu gacmaha isqabsanno. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mas-uulkii noo sameeyey qadada.
Laba kelmadood baan doonaya inaan idhaaho. Horta xisbigan Kulmiye, dadkiina halkan fadhiya, khaasatan qurba joogga, waxaad tihiin raggii iyo dumarkii ku soo tabcay, ugu agtifsanaa guulihii Kulmiye keenayna qaybihii ugu weynaa ka qaatay marka qurba joog laga hadlayo. Maantana xisbigeennu wuu inoo baahan yahay. Halkii maalintii hore aynu gaadhsiinay inaynu gaadhsiinno mar labaad ayaynu u baahannahay. Labadaa musharax ee shirkeennii wanaagsanaaye inoo soo dhammaaday dhowr casho ka hor aynu ku musharaxiinta ka dhignayna innagun bayna sugayaan. Dadka ay sugayaan inay guul gaadhsiiyaan qurbajoog iyo qolqoljoogba waa innaga. Runtii qurbajooggiina waxaan ku dhiirigelinayaa, aniga laftigayga waan idiin imanayaa, waxaan ku dhiirigelinaya dee dagaaladii aad kulligiinba wada garanaysaanee aynu soo marray, dagaaladii mid la mida baynu u baahannahay. Ninkaa mujaahidkaa aynu maanta musharaxa ka dhignay iyo ninkaa ku-xigeenkiisa ah in aynu guul gaadhsiino.
Innagun bayna sugaysaa. Weliba khaasatan innagu doorka ugu weyn ee aynu xisbigeenna ka dhisi jirnay qurbajoog haddaynu nahay waxa weeye, dee maanta mucaarad baynu nahay oo dowlad kuma xidhnin. Xisbigeennu maanta dhaqaale u baahan yahay, qurbajooggeenna inaynu ku noqonno aynu u baahan nahay. Xisbigii in dhaqaale loo soo ururiyaa loo baahan yahay. Nimankaa aynu maanta sharaxnay, Ilaahay garabkooda ha gale, in aynu ku caawinno oo guul gaadhsiino ayaynu u baahan nahay. Inta iyadan qolqoljooggaana dee anigu waxaan idhaahaa beryo dhexdeera ha waynu iska wada aamusno, malaa innagaaba isku jeesanay. I think innaga laftigeenna waxaa laynooga baahan yahay marka xisbiyada kale ayna leeyihiin xisbigii Kulmiya wuu sii dhimanayaa ama dowladdu ka mid yahay, wax kale un maahee. Dee inteenaas oo aniguna aan ka mid ahon idinku jiro, innaga oo hadallay oo nimanka waddankiiba dayacay. Bal iminka kulligiinba waxaan xasuusinayaa saddexdii cashay ugu dambeeyey prime ministerkii, magaciisa muxuu ahaa? Xamse Laascaanood buu jooga. Dowladdanoo ka hadashay miyaa aragteen? Madaxweynuhu daraad waaba iska dhaaf, iska dhoofay isagoo aan juuqba odhan laas shalay, ninkaasina uu Laascaanood joogo. Horta dowladda maanta xukunta waddanka waa dowladda. Barigii iyo galbeedkii labadiiba colaad baa ka socota, waa ogtiino. Haddana weli dowladdanoo waxay yidhaaheen Gaarisa ayaanu maalin dhow ayay shalay daraad nabad baanu ka samaynaynaa. Halka see lacagteedana xabad baa ka dhacaysa, Boqdharkay shalayta xabad baa ka dhacaysa. Horta hawsha ugu weyna inoo taalaaba waxa wey inaynu waddanka badbaadino, innagoo mucaaradayno, mucaarad noqonayna, haddana inaynu waddankii badbaadino ayaaba maanta mas-uuliyad inaga saaran tahay. Yeelkadeeda waan noo soo gudaaday. Waxaan kusoo gunaanadayaa, qurbajoogow, xisbiga sidaa u soo dhisteen waa ogeydeen. Allaha u naxariistee maalintii Maxamed Siilaayo guulaystay sidaa u soo dhisay waa ogeydeen, maalintii Muuse Biixi guulaystay. Maantana sidii si la-eg baa laynooga baahan yahay in marka aynu noqonno dee asxaabteennii kale aynu hormood u noqonno ayaa runtii laynooga baahan yahay. Daahir, Daahirna halkaasuu joogaa, soo gaabi buu igu leeyay. Waa Daahidoo khudbadahan iminka bartay oo gaabin maayo, halkaa fadhi. Aad aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Intaasaan inoogu soo xidhayaa.